Kuwani waa dad qaxoonti ah oo ajanab Itoobiyaan ah, islamarkaasina ku nool gudaha Somaliland. Waxay cabasho xoogan ka muujiyeen hay-adda qaxoontiga adduunka ee UNHCR oo ay sheegeen inay ka musuq maasuqday dhaqaale ay siin jirtay. Dadkani qaxoontiga ah ee ku sugan Somaliland ayaa afaafka hore hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland mudaharaad saaka aroornimadii la hortegay, iyagoona ka cabanaya hay-addaasi. Waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay si deg dega ay wax uga qabtaan cabashadoodan.
Qaxootigii hay-addii waxaa la yidhi caawimaad bay bixinaysaa baa la yidhi. Caawimaddii markaa bixinaysay nimankii markii meesha joogay wax caawimo nala soo garin ma jirin. Marka intii ay siisay laba qof waxay tahay garamayno, laakiin waxaa la siiyey lacag yar oo caawimad bay siiyeen, 300 iyo 400 waxaasay siiyeen, laakiin dadkii kale waxa ay siiyeen ma jirto.
Oromaan nahay magacayaga koobaad, cidi wax nama siiso. Kowdhe waxbaa yimid uunbay yidhaahdaan. 20 qof markii la siiyaa la joojiyey, haddana shaqadii waana laga joojiyo. Somaliland waad ogtihiin, Somaliland waxba nooma sheegato, nabadgelyaanu ku qabnaa, dhibaato kuma qabna, laakiin hay'adda UNHCR-tan ka cabanaynaa. Waxaanu kaga cabanaynaa waxba nama siiyaan, qaxoonti baan nahay, Somaliland baan dhex degannahay. Waxay Somalilandna siisa maana UNHCR baa wax idin siisa ma qabno. 20 qof bayna siiye, 20 qof bay siiyeen. 20kii qof markay siiyeen ay annaga kaala yidhahna way joogsatay yidhahan shaqadii. Shaqadii way socotaa, xafiisyadu ma xidhna.
Haddaba cabashadaasi waxaa geestiisa ka jawaabay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Xinif. Guddoomiyaha Xinif waxauu tilmaamay in cabashada hay-adda UNHCR ay ku soo noqnoqotay, islamarkaasina aanay diyaar u ahayn hay-addu inay cabashadoodaasi laga cabanayo ay wax ka qabato.
Dad qaxootiya ama asylum seeker, magangelya doona oo ka cabanaya had iyo jeer way nagu badan tahay hay'adda UNHCR. Hay'adda UNHCR waa hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga. Annaguna waxaanu nahay hay'adda qaranka u qaabilsan qaxootiga iyo barakacayaasha waxa la midka ah. Waxaa jira cabashooyin badan oo dadka qaxootiga had iyo jeer xaggooda ka yimaada. Annaga nagama cawdaan, waxay ka cawdaan hay'adda UNHCR. Hay'adda UNHCR labadii sanadoodii u dambeysay in badan baanu isweydaarsanay qoraallo iyo hadallo iyo shirar aanu kaga hadlayno dadka qaxootiga ah cabashadooda. Fact, xafiiskooda Hargeysi arrintaa uma dhiga nuglaan, ilaa imikana uma dhiga nuglaan. Cabashadooda waxay la tageen UNHCR. Waxaa kaloo la soo gaadhay cabasho ka timi wasaaradda arrimaha gudaho ay haddana u tageen iyagu. Halkaygana way yimaadeen, shalay way yimaadeen, daraad way yimaadeen, khamiistii way iska kala tageen, maantana way yimaadeen. Waxaan u sheegnay dee cabashadooda inaanu kala hadlayno UNHCR. Waa la diiwaan geliyey shalayto, cabashadooda waa la qoray, cabashadooda way jirtaa. Dadkan halkan saa ka yimi waxaa kaloo ku hoos jira dadan qaxoontiba ahayn, dadan magangeliyo doonba ahayn oo Etoobiyaan ah oo noo diiwaan gashanayn oo waddankaba ka diiwaan gashanayn, oo ah dadkii ganacsiga ku haystay xarunta xisbiga ee dowladdu maalintii dhowto ay dadka ka rartay, oo intay UNHCR u tagtay oo dadkii raadisay ay magacyo ka soo qorto, annagana ay nagu tidhi dadkaas in la diiwaan geliya doonayaan, oo aan u aragno sharci darro inay tahay iyo gacan dhaaf kale ay samaysay. Marka kiiskaa dadkaas UNHCR kaga cabanayo waa UNHCR Somaliland waanu la qabnaa annaguna.
Sidoo kale guddoomiyaha Xinif ayaa hay-adda UNHCR ku eedeeyey inay u gacan dhaaf sameeyeen, islamarkaasina ay usoo gacan dhaafeen shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland, oo uu sheegay inay fareen inaanay dadkaasi mudaharaadaya diiwaangelin. Guddoomiye Xinif ayaa sheegay in hay-addaasi ay isla maanta waraaq deg deg ah u qorayaan, islamarkaasina ay u gudbinayaan. Haddii ay waraaqda ka soo jawaabi waayaanna ay dowladdu tallaabo kadama dambaysa ay qaadi doonto.
UNHCR waxay la soo hadashay shaqaale xafiiskayga, warin dadka ha diiwaan gelinina, cabashadoodana ha qorina, oo aanu arkaynay inaanay ahayn arrin gacan dhaaf aanu arkaynay dee shaqaalahayga iyo xafiiskayga iyo gacan dhaafaan, laakiin shaqaalihii kama yeelin, mas'uuliyaddoodii way guteen, way diiwaan geliyeen dadkii. Annaguna marna dadka lamaanaan ballamin, marna umaana yeedhin, marna halkan waxbaa laydinku qabanayaa dee maanaan odhan. Annagu cabashooyinkooda iyo wixii loo qabanayo iyo wixii aan loo qaban ayaanu had iyo jeer kala xidhiidhnaa UNHCR. Cabashooyinkooda markaan ogaanay, waraaqo badanna aan u dirnay UNHCR, aanay ka dhiga adeygeen jawaabteedii. Halkan waanu kaga wada hadlay xafiisaan saaka. Waxaanu go'aansanay isla maanta inaanu warqad u qorno. Warqadiina hadda waate gacanta lagu hayaa, xafiiska iga soo horjeeda la taliyaasha gacanta ku haya. UNHCR aan ugu sheegayno haddaanay sida ugu degdega badan jawaab uga soo bixin dadka cabanaya cabashadooda.
Oo aanay meel saarin oo aanay ka jawaabin, inay dowladda Somaliland xaq u leedahay inay go'aan qaadato, xaq u leedahay inay waddankoodii ku celiso dadka.
Tallaabo noocee ah ayuu guddoomiye Xinif u qaadi karaa haddii ay waraaqdaasi uu sheegay inay qorayaan ay u dirayaan ay ka soo jawaabi weyda hay'addaasi ay dadkani ka cabanayaan? Su-aashaasi waxaanu weydiinay guddoomiye Xinif.
Wallaahi dee annagu dowladna waa nahay, dowladna ka mid baanu nahay. Aniga shaksiyan iyo kayhadaana dee go'aan ma gaari karo. Wax badanoo kala horhoreeyaa jira. Wasaaradda qorsheyntaa jirta, madaxdooda iyaa ka sarreysaa jirta oo dee aanu xidhiidhaba la samaynay. Wasaaraddii qorsheynta oo dee waddanka u qaabilsan hay'adaha iyo waxan baa jirta. Marka u dambeysa dee meelo ka sii sarreeyo madaxweynaha iyo ay ka mid yihiin oo go'aamada u dambeeya qaadan karaa baa jira. Annaga waxaana laga rabaa uun dee wixii khaladada inaanu diyaarino.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gira, Telefishinka Eryal, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.